Allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Allaahumma Allahayow, innii anigu, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, almucaafaata caafimaad, fi dunyaa adduunka dhexdiisa iyo walaakhirati aakhira dhexdeeda. Adduun iyo aakhiraba caafimaad baan ku weydiisanayaa. Laga caafimaado dembiyada, laga caafimaado cudurrada, laga caafimaado wax alla wixii dhib ah iyo wixii shar ah oy naar u weyn tahay. Ilaahu taasaan ku weydiisanayaa. Marka waa wax yar, allaahuma innii as'aluka almucaafaata fi dunya waalaakhira, waa duco yar wey. Xifdi insha Allah, ku ducayso, sujuudda ku akhri, oo bannaanka ku akhri, oo waddada ku akhri, oo ducooyinka weyse ooma baahno, oo waqti gooni ooma baahno, oo qiblada inaad u jeeddo ooma baahno. Meel alla meeshaad joogta iyo xilligaad joogto iyo qaabkaad tahay baad ku akhrisanaysaa, adigoon Daahir ahayn baad ducaysanaysaa. Idan ducooyinka hala laasimo. Sida fiican waxaa weye inaad weyse qaadato oo salaad tukato, kadib qiblada afka aadiso, gacmaha horsato, 8 saac habeenimo xilliyada Ilaahay subxaanahu watacaala ducooyinku aqbalay khaaska ah. Taasu waa iska ku dadarsasho wey, waa faa'iido wey. Laakiin ducadu mar walbaad Ilaahay u baahan tahay, mar walba Ilaahay bari, gacanta u horso. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Dhammaantiin Ilaahay wuxuu leeyahay faqiiriin baa tihiin, Ilaahayna waa mid khani ah. Idan Ilaahay gacmaha u horso, udcuunii astajib lakum. Ilahay isagaa ku baryayo, ibari buu ku leeyahay, Ilahay waan ku ajiibaya. Marka ducada ha la badsado, yaan laga dharsin oon ducada laga caajisin insha Allahu tacaala. Ducada koowaad waxaa weeye allaahumma yaa Allah. Allaahumma miimkaasi wuxuu bedel ka yahay yaada meesha ka maqan. Yaa Allah markaan leenahay, yaadii baa la tuuray, kadibna allaahumma miim baa gadaal looga daray, allaahudii ayaa miim lagu siyaadiyey. Sidaa daraaddeeda marka yaada la keeno miimka wuu baxayaa. Allaahumma yaa allaahu baan dhahaynaa, maxaa yeele miimka waan tuuraynaayo, ya-dii uu bedelka ka ahaabaa timid. Hadday ya-dii timid, isaga meeshuu ka baxaya, kusimuu ahaa. Marka lama ogolo in la yihahdo yaa allaahumma, lama ogolo, weligaan carabi ku arki maysid. Taasna waa min baabi alfaa'ida. Haddii hadhowdii mar kale un anagoo dulmarayna aad aragta, hala yaabin, ya-daas meesha ka maqan ayuu miinkan wakiil ka yahay. Hadday ya-da timaadana meeshuu ka baxaya. Allaahumma yaa allaahu, Allahayow, innii anigu as'aluka waxaan ku su'aalanayaa, almucaafaata caafimaad, fi dunyaa adduunka dhexdiisa iyo walaakhirati aakhiro. Ducadaas Abi Hureyra nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi ducadan duco ma jirto addoonku uu ku duceysto oo ka fadli badan ducadan haddaynu soo akhrinay. Duco uu qofka ku duceysta oo ka fadli badan ma jirto midan hadda aynu soo marnay. Marka hala laasimo insha Allah.